Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Warfadhi Media, gaanka gan caalamka. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa ugu waaweyn qadiyadii Jamaal Khashoggi oo soo cusboonaatay iyo kol kale oo dunida oo dhan ay hadal hayso. Iran waxa ay soo bandhigtay islamarkaana ay tijaabisay gantaal kale. Dowladda Maraykankuna digniintii ugu dambeysay ayay kasoo saartay arrintaasi, waxayna dunida ugu baaqday in wax laga qabto dadaalada Iran. Venezuela waxa ay leedahay dalka iyaga iyo dadka iyagu toonna dadka ma baryaan, islamarkaana ma qaataan waxyaalaha lasoo aruuriyey, waxayna diideen deeq Maraykanku soo diray. Qodobada kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah barnaamijkii dhinaca markaasi ku saabsanaa waa maxay waxaa loo yaqaano Electoral College, sidee madaxweynaha Maraykanka loo doortaa iyada oo la xisaabiyo dhowr boqol oo cod oo markaasi inta badan aan la fiirin codadka shacabka, islamarkaana sida loo kala cod badan yahay. Arrintaas ayaad barnaamijka ku fahmi doontaan, islamarkaana barnaamij gaara ayaan idinka haynaa, daawadasha qiimaha leh. Qodobadaas iyo kuwo kale idin haynaa. Waa 9-kii bishii February, waa 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falaqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddii Alla idmana, berri waxaan daawadayaal idiin haynaa warbixin gaara oo ku saabsan macluumaad dhinaca iyo markaasi macluumaad ku saabsan shirka London iyo weliba arrinta dhinaca shidaalka Soomaaliya iyo shirka ka dhacay halkaasi, biicgeynta, xaraashida, erey kastaba u isticmaal. Berrito hole ayaan warbixin gaara oo heer sare ah daawadayaal ku maqli doontaan, isla markaana warbixin gaara ama wax loo yaqaan special report ayaan ku sameynay oo dabagal ah, waxaana runtii aad kaga boogan doontaan berrito hole haddii Ilaahay idmo. Dadka markaas afkaartooda kasoo dhiibtayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkaynu ka wada gaari weynena waa ka xunnahay. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtan, isla markaana aan ugu horreysiiye. Dunida oo dhan ayaa waxaa ka taagan in uu kol kale u muuqato arrintii Jamaal Khashoggi inay dib usoo cusboonaatay. Arrintan ayaa waxaa soo cusboonaysiiyey kadib markii xubno Qaramada Midoobey ka socda oo gaadhay dalka Turkiga ay dhowaan ku dhawaaqeen in dowladda Sacuudi Carabiya ay suurtogeli diiday in dowladda Turkiga baaritaanadooda heerka dhinaca caalami ah iyo kuwa kaleba ay awoodaan inay galaan qunsuliyadaasi, 13 maalmoodna ay ku qaadatay in qunsuliyadaasi ay galaan si ay u helaan cadaymo muujinaya dilkii Jamaal Khashoggi. Guddiga oo halkaasi gaadhay oo gabadh France ka u dhalatay hogaaminaysay waxa ay dowladda Sacuudi Carabiya ay ugu sii baaqeen in ay arrintaasi habdhaqanka ay bedesho. Hase yeeshee, wararka ugu dambeeya ee arrintan ku saabsan aynu ku bilownee. Dowladda dalkaasi Mareykanka guddigeeda dhinaca garsoorka iyo weliba dhinaca arrimaha dibadda ayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka waxa ay ugu baaqeen in uu wax ka qabto inta uusan dhicin ama dhicitaanka waxa loo yaqaano deadline-ka ay ka codsadeen in cunaqabatayn kusoo rogo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo 120 maalmood madaxweynuhu uu haystay in uu arrintaasi ku saxeexo ama uu ku laalo. Guddiga la yidhahdo Senate Foreign Relations oo ah guddiga dhinaca markaasi committee ee dhinaca Mareykanka u qaabilsan, waa guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi oo uu guddoomiye ka ahaa ninkii jagada ka degay isagu iskii u diiday inuu kol dambe sharaxo, Bob Corker, gobolka Tennessee dalka Mareykanka laga soo dooran jiray, iyo Bob Menendez oo isagu weli ku sugan, ayaa waxa ay sheegeen in ay u muuqato in madaxweynaha Mareykanka warqadii codsiga ahayd ay ugu direen guddiga sanadka dalka Mareykanka arrimaha dibadda iyo xiriirka u qaabilsan ay ku doonayeen in MBS cunaqabatayn lagu saaro, islamarkaana dilkii Jamaal Khashoggi isaga lagula xisaabtamo, mid madaxweynuhu uu iska markaasi balfinayo. Waxa aana afhayeen u hadlay Mr Medis Yuekh Ponchon uu sheegay in ay muuqato arrinta madaxweynuhu sameynayo inay tahay xadgudub dhinaca sharciga. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ayuu sheegay afhayeenka u hadlay sanadka Mareykanku in ay muuqato, ayuu yidhi, in madaxweynaha dalkaasi Mareykanku uu kala dooro leeyahay inuu sharciga fuliyo iyo inuu sharciga jabiyo, taasoo uu sheegay inaysan wax u dhexeeya aysan jirin. Waa in uu saxeexaa warqadda, islamarkaana MBS lagula xisaabtamaa wixii dhacay, cunaqabatayn socdaalkiisa ka mid ah iyo hantidiisana la saaraa, ama waa in uu markaasi sharciga jabiya oo uu diidaa, ayuu yidhi. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan, ayuu yidhi. 120 maalmood ayuu haystaa sharciga la yidhahdo Global Magnitsky Act. Waa markaasi waa sharci ama waa qaanuun ku jira xeerarka dowladda dalkaasi Mareykanka oo lagula dhaqo ama lagula dhaqmo dadka ku xadgudba xuquuqul insaanka ee weliba hadday yihiin shirkado iyo dadka awoodda leh, madaxda caalamku ay ka mid tahay, kaasoo Mareykanku awood u siiya dowladdiisa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo Aqalka Cad maamulkooda, in ay beegsadaan dadkaasi, cunaqabatayn la saaro oo socdaalka laga xanibo oo la geliyo liiska madow, sidoo kalena hantidooda la xanibo wixii Mareykanka yaalla.
Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaase sheegtay in ay si dhow ula socoto dilkii Jamaal Khashoggi, waxayna sheegeen in 21 ruux oo iyagu ku eedeysan inay dilkaasi si uun ugu lug lahaayeen dhammaantood laga mamnuucay dad dalka Mareykanka, waxayna diideen inay ka hadlaan MBS sababta ay markaasi u difaacayaan dowladda dalkaasi iyo xubnahooda. Dhanka kalena, gabadhii uu ka dhintay Jamaal Khashoggi ee Khadiija Sanj ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in aysan jirin wax la sheego ama wax la yidhaahdo waa lasoo bandhigay tan iyo inta, bay tiri, aan la soo bandhigin ama la keenin hilibki jidhkii, ayay tiri, ama meydkii Jamaal Khashoggi. Waxay tiri sida muuqata hilibkiisi waa la googooyey, ilaa haddana waxaa jirta, ayay tiri, in la leeyahay dowladda Sacuudiga waxbay soo bandhigaysaa. Ma jirto, ayay tiri, wax la soo bandhigay ilaa iyo aanu naloo keeno meydkiisii oo aanu ku tukanno sida Islaamku qabo, ayay tiri Khadiija. Khadiija oo ka hadlaysay iibinta soo bandhigidda buug markaasi ay qoreen wariyaal reer Turkiya ah oo ah kuwa baaritaanada qaabilsan, oo buug ay afar saddex wariye iska kaashadeen, ayaa waxa ay tiri muhiimadda iyadu waxaa weeye inaan wax annaga noo muhiimka ah ee u muhiimka, bay tiri, dadkii jeclaa waxaa weeye in ay arkaan oo ay ku tukadaan meydkiisii. Taas ayaa ah, bay tiri, ta sharafta noo noqon karta maanta. Iyadoo ka hadlaysay buugga la yidhaahdo buuggii nolosha iyo halgankii nolosha iyo sirtii dhinaca diblomaasiyadda ee Jamaal Khashoggi. 228 bog ayuu ka kooban yahay buuggu, waxaana uu ka hadlay, waxaana u badan hadallo badan oo laga soo xigtay sirdoonka dalka Turkiga, cajiladii iyo hadaladii saarnaa iyo haweeneydan Khadiija iyo wixii ay ka taqaanay noloshii Jamaal Khashoggi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya, hadeertan ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Caadil Al-Jubeir, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadka dembiyada ka galay Jamaal Khashoggi dilkiisina ka dambeeyey ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo lagu maxkamadeeyo dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay shalay galab magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi isagoo ka hadlayay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis in uu dilkaasi shaqo ku lahaa ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay tahay wax la dhoodhoobay. Wuxuu yidhi waxaan ognahay, ayuu yidhi, in waxan ay ansixiyeen ama ay ka dameeyeen cawaan, ayuu yidhi, aan la mahadin oo aan daacad ahayn, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin kuwa iyagu dagaalka qaaday, balse loogu talagalay buu inay ninka soo qabtaan, balse nafta ka gooyey. Wuxuu sheegay arrintan qorshaheeda iyo ogaanshaheeda ma ahayn haba yaraatee wax ay ku lahayd, ayuu yidhi, lug dowladda iyo boqortooyada sare. Waxay u egtahay, ayuu yidhi, calaamada guduudan oo la jiiday haddii markaasi lagu eedeeyo hogaanka dalkanada in ay ka dameeyeen dilkaasi. Wuxuuna ka digay dal kastoo arrintaasi saa u qaata in ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, ayuu sheegay Mr Aljubeer. Aljubeer ayaa waxa uu sidoo kale ka digay in uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka Mike Pompeo, isla markaana uu u sheegay digniin ka timid aqalka dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ku socota dalkaasi Mareykanka oo ah inaysan Mareykanka ku kadsoomin wuxuu ugu yeedhay ololaha ka dhanka Sacuudiga ee ay dhoodhoobayaan dadka, ayuu yidhi, indhaha iska tuuray. Halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, taliyaha ciidanka Mareykanka ee saldhigga Afrika, General Thomas Waldhauser, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab aysan baabi'i karin Al-Shabaab. Mr Thomas ama General Thomas oo la hadlayay aqalka sanadka dalka Mareykanka qeybta difaaca, guddiga difaaca u qaabilsan, ayaa sheegay in beegsashada gantaaleed ee cirka ee laga duqeeyo, buuri, xarakada Al-Shabaab aysan ahayn, buuri, tan lagu tilmaami karo ama loo biciidsan karo in ay afka ciidda u darayso Shabaab, islamarkaana ay soo afjarayso. Wuxuuna ku ugu yeedhay ciidanka dalkaasi Soomaaliya in ay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay dalkooda difaacdaan. Wuxuuna isweydiiyey sababta ilaa iyo hadeerta ciidanka Soomaaliyeed aysan u hana qaadin oo aysan u noqon kuwo dalkooda iska waabi kara. Wuxuu sheegay in ciidamada Mareykanku inkastay dadaalayaan oo xagga cirka ay ka caawinayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ee dagaalka uga soo horjeeda, ayuu yidhi, kooxda Al-Shabaab, haddana waxaa muuqata, ayuu yidhi, horumar la-aan iyo habacsanaan xoogan oo dhinaca dhulka ka haysata. Wuxuuna sheegay in duqeymuhu ay kaliya noqon karaan kuwo wax wiiqa, aysan noqon karin kuwo wax ka takhalusa. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu xoojiyey, ayuu yidhi, dagaalka dhinaca duqeymaha ah ee uu sheegay in ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ama wixii wax ka yar 2 bilood gudahood ay 323 dagaalyahan ay ku dileen duqeyn xagga cirka ah oo ay geysteen, oo uu sheegay inay taasi ay wax u tarayso ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya haddii ay ka faa'iideysanayaan oo iyagu ay dhaqaajin iyo dagaal dhaba ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Sidoo kalena amniga dalka Soomaaliya ayaa faraha kasii baxay. Magaalada Muqdisho ee Xamar ayaa waxa ay noqdeen qaraxyadu tirabeel, islamarkaana bil kasta waxaa ka dhaca laba ama saddex qarax oo ay ku dhintaan dad shacaba oo Soomaaliyeed oo tobanaan gaadhay. Dhaawaca Iyo dadka markaasi naafooba, hantida ku burburta ayaa iyaduna aada u badnaatay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ilaa iyo haddeerta aan wax horumara kaba sameynin dhinaca amniga gudaha ee magaalada Muqdisho, waa sida xaqiiqdu ay tahay, iyada oo ilaa iyo haddeer la daala dhacasa. In kastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu muddo yar kaga adkaa doono Al-Shabaab kolkii uu xilka qabsanayay, dhowr jeer oo kalena uu mudaystayba xilliga uu doonayo inuu ka takhaluso Al-Shabaab, haddana maba muuqato horumar laga sameeyey arrintaasi. Bedelkiina dowladda ayaa arrimo kale aada ugu mashquulsan oo ay ka mid tahay la dirirka mucaarad ku kacay oo ay u arkaan canaasiir kaga kacday gudaha baarlamaanka ku dhex jira, iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay in ay loolan dhinaca markaasi ay galaan xukunka ah, iyo weliba inay iska waabiyaan dad ay u arkaan inay aada u dhaleecanayaan dowladda. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media. Marka ugu weynaya haatan Maraykanka iyo Iran. Iran ayaa mar kale hoosta ka xariiqday in isla markaana soo bandhigtay gantaal cusub oo ah toddobaad gudihii ama 5 maalmood gudahood gantaalkii labaad ay markaasi farta ka jarto oo ay markaasi ku gantay ama kusoo bandhigtay dalkeedaasi magaalada xarunta u ah Iran, gaar ahaan xarun lagu soo diyaariyey. Gantaalkan ayaa ah mid dhulka hoosta ku taalla ama undergroundka waxaa loo yaqaano, dhulka hoostiisa ayay warshada ku taalla, taasoo ay muujinayso sida Iran ay ugu diyaarsan tahay in ay badbaadsato gantaalaheeda cirka cir, inkastoo kale uu yahay, haddana ay dhulka hoostiisa ku badbaadsato oo warshadahana ay hoos ku samaysato. Gantaalkan cusub ayaa waxaa loo bixiyey Dezful, waxaana la sheegay in laga dhaliyey ama laga sii markaasi tafaariq ahaan laga soo sameeyey ama laga soo guuriyey ka la yiraahdo Salfa Qaxar, oo asagu horey u gaari jiray 700 oo kilomitir oo u dhiganta 435 mayl. Haddeerta gantaalkan wuxuu gaadhayaa 1000 kilomitir ayuu gaadhayaa, u dhigantaa 621 miles ama mile waxaa loo yaqaan hadba saad ugu taqaan. Wakaalada wararka ee dalkaasi ee Fars News Agency ayaa waxa ay soo xigatay saraakiisha uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka kacaanka ilaalada qaranka ee dalkaasi, Jenaraal Maxamed Cali Jacfari. Al Jacfari ayaa waxa uu sheegay in gantaalkan uu u yahay, ayuu yihi, jawaab wuxuu ugu yeedhay iskudayga dalalka reer galbeedka ku fekeraya in Iiraan lagu jooji karo horumarkeeda dhinaca iyo isdifaacideeda dhinaca gantaalaha ICBM-ka ah, ayuu yidhi, hanjabaad iyo cunaqabateyn. Wuxuuna sheegay inay taasi u tahay fariin ku filaa karta, ayuu yidhi, dalalka cadowga ah. Hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay dunida in ay ka hortagto Iran. Waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay u muuqdaan kuwo iska indhatiraya, ayuu yidhi, qaraaradii Qaramada Midoobay ee ay ahayd, ayuu yidhi, in ay joojiyaan gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha iyo kuwa ballistic missileska ah. Isaga oo bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu yidhi Iran, wuxuu yidhi, tijaabinta gantaalaha ugu dambeeyey waxay mar kale caddeynaysaa, ayuu yidhi, in heshiiska Iran lala galay uusan Iran ka joojin, ayuu yidhi, ama uusan joojin, buu yidhi, barnaamijka dhinaca gantaalaha ee Iran ama dalkaasi. Iran waxay iska dhigatirtay, ayuu yidhi, qaraarkii Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna si weyn u horumarinaysaa gantaalaheeda ballistic missileska ah ee awoodda badan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay taasi tahay in ay taasi ka dhalanayso ama ay ka ratibmayso, ayuu yidhi, in dib loo soo qorsheeyo, ayuu yidhi, cadaadis caalami ah oo adag oo Iran lagula xisaabtamo iyo maamulkeeda, gaar ahaan gantaalaha ah, barnaamijka gantaalaha Iran oo uu sheegay inay iska maris ay tahay. Waxa ay Maraykanku sidoo kale sheegeen dhowaan in ay qaadeen tallaabooyin dhinaca satellite-ka ah oo basaasida, isla markaana ay ku ogaadeen inay Iran dhaqdhaqaaq xooggan oo dhinaca hubka iyo horumarinta gantaalaha ay iskaba sii wadato, ninna aysan u joojinaynin. Waxaanu sii wadaynaa, ayuu yidhi, in aanu la soconno arrintaas, isla markaana aan ugu yeedhno rajiimka Iran ama xukuumadda Iran inay si degdega u joojiso arrintaasi, ayuu sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka. Dhan kalena dalalka EU ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi, isla markaana sheegay inay ka weecato gantaalaha horumarinta xooggan. EU ayaa horey u sheegtay inay ka walacsan tahay gantaalaha dhinaca ridada dheer, islamarkaana ay tahay inay dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ay joojiso Iran. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iran wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa ugu yeedhay in ay dhammaan qalabkan yihiin kuwo isdifaacida. Mid kamid a taliyayaasha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Iran, Jenaraal Xuseen Salami, ayaa Midowga Yurub uga digay in ay farageliyaan islamarkaana ay isku dayaan inay Iran ku jujuubaan ama hubka dhigis u isticmaalaan heshiis caato ah oo ay haddii doonto Iran ay ka bixi doonto. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta dambe iyo wararka iyo wacaalaha, daawadayaal, hamogaana daqiiqadaha soo socda.